24-kii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa la dagaalamay diyaarado iswada hawada Villa Soomaaliya soo galay, kuwaasoo dhammaan qalabka kahortegidda ee diyaaradaha drone-ta aysan qaban. Waxaana hadda soo baxaya macluumaad dheeraada oo ku aadan ficiladan, halista argagixisada ee adeegsiga diyaaradaha, xogaha laga hayo iyo isku dayo weeraro ay kooxdan argagixiso qorshaynayso oo hay'adaha ammaanku ay macluumaadyo kala duwan ka heleen. Miyay haystaan kooxahan argagixiso diyaarado iswada oo drone ah? 16-kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa la dagaalamaysa kooxaha argagixiso oo ka soo horjeeda amniga, nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxayna adeegsadeen nooc kasta oo weeraro bahalnimo oo ay ku xaqiijin karaan damacooda dilka, balse ma marnaba kaga gaarin hadafkii ay ka lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaana si xooggan uga dagaalamay ugana soo hor jeestay, diidayna uu hoggaansanka amaradooda. Inkastoo ay siyaasiyiinta Soomaalidu weli haynin ajanda qaran oo amniga ah, haddana waxaa la isku raacsan yahay waa in kooxdan lala dagaalamo lagana suuliyo Soomaaliya. Kooxdan argagixiso oo ka tirsan argagixiso caalamiya ayaa isku dayeysay ilaa asaaskeedii sida ay u caalamiyeyn lahayd dagaalka ay ku jirto, waxayna hoysiisay ajaaniib dembiye ka soo gala dilalkooda, kuwaasoo duqaymo badankood lagu dilay. Waxaana hadda mar kale soo shaacbaxaya xogo caddaynaya inay jiraan isku xiran cusub oo u dhexeeya kooxdan iyo kooxaha ka howlgala dalka Yemen, oo yoolka ay raadinayaan ay tahay inay ka helaan diyaaradaha nooca iswada ee duqaymaha lagu fuliyo. Bilo ka hor, Puntland ayaa ku qabatay magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah agabyada loo adeegsanayay diyaaradahan oo la furfuray, waxaana la aaminsan yahay in laga keenay dalka Yemen, kuwaasoo baaris la sameeyena lagu ogaaday inay jiri kareen, taasoo kordhisay xaqiiq ahaanshaha in kooxahan ay heleen diyaarado drone ay u adeegsanayaan ilaa hadda dhinaca sahaminta. Macluumaadyo dhanka ammaanka oo la helay bishii Agoosta ee sanadkii hore ayaa muujiyey sida ay kooxahan u doonayaan inay helaan diyaarado iswada, waxaana la diiwaangeliyey in gacantooda ay galeen saddex diyaaradood oo noocooda warar kala duwan ay ka soo baxayaan, laakiin ay u adeegsanayeen qaraxyo iyo qaybka noqoshada weeraradooda bahalnimo. Qaar ka mida dagaallo ka dhacay gobollada dhexe ee Soomaaliya bartamihii sanadkii hore, waxaa la xaqiijiyey in drone qarax lagu xiray lagu qarxiyey mid ka mida gaadiid gaashaaman oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Inkastoo aysan dowladdu sheegin, haddana tani waxa ay muusay sida kooxdan argagixiso ay u doonayso in nooc kasta ay dagaalkeeda u dhigto. Qaar ka mid ah hay'adaha ammaanka ee ka shaqeeya Soomaaliya saldhigoodiiha Xalane ayaa qoraal ay bishii Agoosta u direen sanadkii hore shaqaalahooda u sheegay inay jiri karaan weeraro argagixiso oo loo adeegsado diyaarado nooca iswadaa oo loo baahan yahay in laga feejignaado, taasoo sii muujisay in iskudayada ficilada argagixiso ay u beddeli karaan, inkastoo aysan xilligaasi waxba dhicinin xog caddaysay in kooxahan diyaarada drone ay heleen. Sida ay isku raacsan yihiin ila wareegyo kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha ammaanka oo ay la hadashay Gaylan Media, hadda waxay laamaha ammaanka ee Soomaaliya xaqiiqsan yihiin in kooxdan argagixiso ay gacanteeda ku jiraan tiro diyaarada nooca bilaa duuliyaha oo ay u adeegsan karaan sahminta iyo fulinta weeraradaba. Mid ka midana ay ku shaqaysa gaaska diyaaradaha, ayna 8 saac hawada ku jiri karto, iyadoo la xaqiijiyey in mid ka mida ay qaadi karto culays ka badan 60 ilaa 70 kiilo oo ah noocyo lagu farsameeyey dalal ka fog Soomaaliya, balse la rumaysan yahay inay Soomaaliya ka soo gashay dhinaca dalka Yemen oo ay adeegsadeen laba jeer kooxda Xuutiga ee dalkaasi qayb ka mida ka talisa. Sidaan ogaanay, 6da maalin ka hor madaxa dowladda federaalka ayaa loo gudbiyey macluumaad la xidhiidha diyaaradahan oo ay kooxaha argagixisa la aaminsan yahay inay qaraxyo ku xidhayaan. Waxaana sidoo kale la helay magacyada shakhsiyaadka ka shaqaynaya oo ay ku jiraan xubno ajaaniiba oo ka yimid dalka Yemen, kuwaasoo tababare siiya kooxaha argagixiso. Waxaana madaxa dowladda Soomaaliya lala wadaagay halka tababaradan ay ka dhacaan oo gobollo kala duwan ku yaala. Xogta loo gudbiyey madaxa dowladda Soomaaliya ayaa caddaynaysa in deegaano ka mida gobolka Gedo laga dhigay halka ugu ballaaran ee tababarada lagu siiyo xubnaha argagixiso ee drone-ta hagaya, ayna tababarada baxsheen saddex xubno saddexa oo ka yimid Yemen, kuwaasoo la aaminsan inay ka tirsan yihiin kooxda argagixiso ee ka dagaalanta dalka Yemen. Waxaana macluumaadka lagu caddeeyey in tababarku uu dhammaaday 60 cisho ka hor. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya waxay kaloo heleen xogta in fiidnimadii xalay laba drone laga soo kiciyey aagaarka deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo soo gaaray hawada magaalada Muqdisho, gaar ahaanna xarunta madaxtooyada. Waxaa la xaqiijiyey in la fashiliyey hadafyadii ay kooxdan argagixiso ka lahaayeen oo u muuqday inay doonayaan inay sahmin samayso diyaaraddan, balse laga hortegaya goobaha ay ku socotay. Inkastoo aysan dowladda Soomaaliya bixin faahfaahin dheeraada oo arrintan la xiriirta, haddana sida ay sheegeen saraakiisha ammaanku, diyaaraddan ayaa dul tagtay ka hor intii aan la ogaanin xarunta nabad sugidda xayndaabka Xalane oo ay ku dhowaatay.
Iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana saraakiisha amniga qaarkood oo aan la hadalnay aaminsan yihiin in la fashiliyey iskudayga ay kooxahan argagixiso ka lahaayeen ficiladoodii xalayto. Waa fashilmay damicii xalay. Xogaha amniga ilaa hadda la diiwaangeliyay ayaa isku raacsan in kooxaha argagixiso damici ay xale ka lahaayeen diyaaradahan drone-ta ee hawada Muqdisho geliyeen ay fashilantay oo aysan meel mar noqon. Waxaana la wareedyo amni ay sheegayaan in gudaha kooxdan argagixiso aad la isugu eedeeyey waxyaabaha fashilkan horseeday, ayna deegaano ka mid ah Shabeellaha Hoose isla xalayba tageen xubno ka tirsanaa kooxdan oo dhammaantood qayb ka ahaa diyaarinta diyaaradaha drone-ta, oo hormuud u yahay mid ka mid ah xubnaha sida weyn loo baadigoobaya ee kooxdan argagixiso. Soomaaliya maxay uga dhigtay in argagixisadu drone hesho? Inkastoo ay Soomaaliya ku jirto dagaal caalami ah, ciidamada Midowga Afrikana ay joogaan si ay ula dagaalamaan kooxo doonaya inay dadka gumaystaan, aragtidooda bahalnimona ku qasbaan shacabka, dowladduna ay ka dagaalamayso, haddana korarka tiknolojiyadda, joogidda argagixiso caalamiya iyo furnaanshaha marinada badeed ee Soomaaliya waxay ka dhigaysaa dagaalka mid halistiisu ay mar kasta ka badan tahay sida inta hadda la darseeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey wargeyska Washington Post ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu ku sheegay in argagixisadu ay doonayaan inay qabsadaan Soomaaliya, balse ay ciidamada dowladdu ka hortegayaan oo ay tahay in caalamku uu taageero dadaalka nafurta ee Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marna gorgortan kama gelin in kooxdan argagixiso la ciribtiro marka loo eego dagaalka buuraha Calmiskaad ilaa gulufka Hiiraan oo muujinaya inay dadka rayidka ka go'an tahay in kooxahan laga guulaysto, iskudayadoodana ay ku casriyeynayaan awooddoodana waxay ka dhigan tahay inaysan haysan raalli ahaansho bulsho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in caalamiyiinta dagaalka argagixiso ka soko ay qabaan khatara in ficilada dalalka qaarkood iyo danaha isdiidan ay noqdaan kuwo shidaal ku shuba aragtida argagixisada. Wuxuuna u sheegay dowladda Maraykanka in looga baahan yahay inay garab istaagto ciidanka xoogga dalka sidii kooxahan looga guulaysan lahaa, maadaama ay ka soo horjeedaan amniga iyo deganaanshaha caalamka.